Wallaahi caawa caway ahayd, wallaahi caawa caway ahayd. Caawa waa la kala baxay, caawa rag waa isbartay, caawa rag waa baashaalay, caawa gool waa dhaliyey. Hadday caawa goollo sharaf leeyihiin, hadday caawa kulamo sharaf leeyihiin, caaway dhiceen. Ma waxaan ka hadlaa Hugo Ekitike? Maan ka hadlaa Hugo Ekitike? Hugo Ekitike maan ka hadlaa? Alla, goolkii Van Dijk intuu bidix iskaga soo bixiyey iyadoo Liverpool weerar lagu wado, siduu u qayaanay kii raacanayay ee isla marka uu u kala tuuray iyo kii kale uu tagayay, sidii jag kubadda looga siiyey oo waddada u galay, suu goolku u dhammaystiray iyo suu isaga baashaalay. Alla, Ekitike, Ekitike, Ilaahay nooma jebiyo. Yamal keligii ayuu la dagaalamay ilaa uu meel kaga hubsaday kooxda Copenhagen. Wacdarihii kooxda Barcelona, João Pedro oo ka reebay Champions League kooxda Napoli. Alla, caawa waa la kala baxay. Top 8kii oo dhinac u baxay, play offkii oo dhinac u baxay iyo kuwo badan oo tartanka isaga haray. Yaan ka tagoya? The Gunners Arsenal unbeaten iyagu ah ayay saa tartanka ugu soo baxeen, mar hore ayaa iyaga soo gudbeen. Maxaan kaloo ka tagoyaa? Real Madrid oo la dhuqay. Real xitaa goolahihii Benfica ayaa ka dhaliyey. Saakaan ka hadla aniga, Jose Mourinho waa dhib badan yahay. 15 kun oo ciyaar unbeaten uu ahaa, wax loosa muuna la kulmin. Alla, caawa caway ahayd. Walaal macaan, caawa haddaan iloobo xidig gool kuu dhali, caawa haddaan iloobo ha ii qabsanin. Caawa keligay ahay ilaa Ramadaanka xataa haddii aan dhawa ka hadla arrinkan, arrin dhamaana ma ahan. Saxbiyaalo, Hugo Ekitike iyo Wirtz horaan kugu sheegay, isku dugsi may ahaan jirin. War Hugo Ekitike caadi ma ahan sida uu caawinaya Wirtz. Ma soo ballameen kaalaya? Alla, Wirtz kooxdiisa u fahmaha. Yaa u baahan Isak? Yaa u baahan Isaaq? Isaaq hadduu caawa nafta ka baxdo dhinto, Isaaq lacagtiisa u qabaan kooxda Liverpool, waayo already ayay kusoo talagaleen, waxay qaateen ninka ay markaan Hugo Ekitike. Real waa kooxda keliya caawa ee murug ku seexan doonta waaye. Chelsea waa isfurdaamiyeen, Arsenal sidoo kale, Man City Arnold Doku asagana laba gool u caawiyey. Waa kan maxaa ku dhahay caawa hadda wax iloo igu qaado Cherki, Jeremy Doku, haye, Hugo Ekitike, Lamine Yamal keligii, Rashford free-kickiisii, Salah free-kickiisii, wacdarihii caawa raggii haray teebarka intuu ku dambeeya sidee wax noqon karaan? Arsenal xitaa Kai Havertz mid istaaga ka rida hore hore u dhacay. Allah ayaa darana oo nasiib darana caawa. Ninkii muuqaalkan aan daawan doonin, ninkii iska wareegaya ka waran, ninka caawa ciyaarahan aan daawanin ka waran. Muuqaalkan waxa badan aan kuu sheegi doono hadduu Ilaahay rado. Muuqaalkan inay daawatid keliya oo aad dhammaystirto oo aad caafimaad ku dhammaystirto, waxaa kaa xigta keliya inaad muuqaalka like saarto, inaad share dhahdo, YouTube-kan subscribe noo saar. Waa mahadsan tihiin. Wahi markaas saxbiyaal, inteen ka bilaabnaa? Inteen ka bilaabnaa? Inteen ka Liverpool aan ka bilaabayaa, meel kale hay geenin. Inkastoo goolasha isku bedelanayay ee goolo qaar aan arkin, haddana kuwo qaar waxaa jirta aan arkay ilaa hadda maskaxda baa ka bixi lahaadahay. Saxbiyaal, ninka ay leeyihiin Hugo Ekitike caadi ma ahan. Hugo Ekitike caadi ma ahan. Caawa Hugo Ekitike muxuu sameynayay? Horta Liverpool guud ahaan lix gool ayay ku badisay inta iga muuqato. Alex Mac Allister laba gool ayuu dhaliyay, sidoo kale Jesse, sidoo kale markaa Ekitike iyo markaa Maxamed Salah iyo Wirtz. Okay saxbiyaalow, Liverpool lixda gool ay ku badiyeen inta dhig Maxamed Saalax oo free kick dhalinaya ka war. Saalax goolkiisa ugu horeeyay ayuu u dhaliyay kooxda Liverpool tan iyo markaa runtii November. Saalax waayadan waa ka jiftay free kick Szoboszlai inta uu boodo, Saalax wush, Saalax goolka uu dhaliyay muxmo. Ninka ay leeyihiin Hugo Ekitike goolkii uu ka caawiyay Wirtz, maskaxdeeda goolka waa geli layaab badanaana. Saxbiyaalow, ninka noocaan le waayo u fiirso. Haddaad dib u fiirisid waayaha intuu joogo kooxda Liverpool Wirtzkan iyo sidoo kale ninka ay Hugo Ekitike dhowrka kulan u dambaysa fiiri. Hugo mar kasta wuu ka warqabaa xiriir ka dhexeeya labadu aad u wanaagsan yahay. Goolka uu dhalin doono ninka ay leeyihiin Wirtz waxaa caawin ka ah ninka ay leeyihiin saxbiyaalow ee Hugo Ekitike ayaa caawin ka ah. Saxbiyaalow, Hugo kubadda soo jiitay, saana loogu soo taagay kubadda. Ninka ay leeyihiin saxbiyaalow asaga Wirtz waagi hore buuqa ku furna, hadda meeshuu dhigi lahaa xataa u diyaarsan tahay, meeshuu ku tuuro ninkan wala arkaa kubadda. Wirtz wuu ugu shubay. Muxumo waxaan lixdan gool dhan waxaan ku iloobi karaa waxay tahay goolka u dhaliyay Hugo Ekitike. Weerar lagu soo qaaday kooxda Liverpool, way iska soo bixiyeen. Saan war lagu soo qaaday, Van Dijk iga bixi leek aad bidixuu kusoo bixiyey, bidixuu kusoo bixiyey, dhexda la jooga mogtee Hugo iyo nin kale waayo. Isla markii Hugo kubadda control, yarkii inta saan ma Hugo kan kale saan ma yarkii inta uu soo baxaba, inta uu iskaga baxay yaa marka Hugo keligiisa iyo hal kaloo meesha iska taagan. Wuxuu dha adiga keligaa miya ahaa ee kula joogo qof ma joogo, aniga Ilaahay leeyahay meeshan iyo golaya bis. Okay, hayeelay ar haddana xasiisanaa qaabku u maray. Horta qaabku u ahaa, qaabku u maray Waa sababtan goolkan ugu soo celinayo. Fahan, dib u soo daawo goolkan. Saantir markii loo soo dhaafo, kan kale loo imaaday kubadda saac mal waaye. Dhag, fiiriya, jag, intaa laga soo mara kubaddaba. Waxaa la kubadda intaan dhiga anna intaan kaa soo mara lahay, bal adiga kuu tala yeelis. Jag jag jag, intaa laga soo mara kubadda. Goolaha loo imaaday, adi see seertaa la adi halkaaga see waay. Wuxuu yidhi: "Anigu iskala bilaarina." Maxaa dhacay? Goolaha calafkaaga cunisay ayaa la labada lug dhexdooda ii kala taagan la ayuu yidhi. Waa kana abaaw abaaw. Liverpool lixdaa gool ay caawa ku badiyeen. Kiila bariisa la kariyey, waa la qaybqaybinaya, waa la isgaargaarsiinaa. Aamus, Liverpool halkaas ugu baxay. Kooxda Barcelona oo xaaladda ku adag tahay oo wax la sameeyey la kasi laayahay oo buuq uu ka daaran yahay, weliba kooxaha dhan way dhalinaya, waa laga dhalinaya. Iyaga iyo kooxda Real bisa gool la'aan ahaa. Real ciyaarteeda markaas ay oreed, iyaga 4 daqiiqo gool lagu bilaabay, waa loogu jiidale hafkaan biyaa saa lagu mari doonaa. Marka lasoo laabto, Yamal waa xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Ilmahan yararkee, wallaahi iyo billaahi tallaahi, Ramadaan aan soo dhow inaan ilmahan ka yeelin." Yirahdeen heeseeda yeelataa marka iska dhaaf yirahdeen. Soo buubayo soo gala, riskiyo naftiisa geliyey, goolaha u qaada xataa bub dhulka ku dhaco isaga. Marka intaas jugtaas soo gala dhulka ku dhicin, already kubadda laba uu siibo, jag, laba waa kaasaa qabsaan lahay, wush, laba ugu shubi doono. Meeqa ayay haysaa? Gool iyo gool. Barcelona goolka waa barejes. Ilmaha macaangay ay ahaayeen afarta maya 4 daqiiqo ilmaha gool dhaliyeen, Barca waa lagu jiiray. Marka 4 daqiiqo dhaliyeen, 48 daqiiqo Lewa ayaa ka bareejiyey. Lama yimaan lama joogo he. Wuxuu yidhi: "Ma kaa yeelaayi." 60 daqiiqo markay marisi maal kubad geeskaan kasoo helay, saan u soo qaatay, shoota asoo ku dhex jiro geeskaan u soo qaatay, cag uu liyo rabay, saanta uu qaaday mid ay ku dhacday. Reflectionkana badanaa ma qaban karaan goolayaasha. Sab imaal ugu shubay 2 gool iyo gool. Ciyaarta marka noqoto already anu waa kasoo tagay. Waxaa imaaday midaan oo Real u imaan doonaan. Real markaa runta lagu dhagan yahay, Mbappe keliis muxuu qabanahay? Mbappe keliis muxuu qabanahay? Jose Mourinho waa musiibo, waa ninka. Waxaa moodaa already Real inuu dhuuqo, inuu kusoo talagalay. Jose Mourinho qaabka u ciyaaray caawa kooxdiisa bareej iyo midna meesha kusoo talagalinba. Real yaabka u shidnay gool inta Real la hormareen u kaada Real aan ku geenay. Real gool inta la hormareen, Mbappe inta gool u dhaliyay 30 daqiiqo ciyaarta maraysa, goolkaas oo saddex loogu bedelo, shab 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 shab, waa yaabeen. Mbappe gool soo celiyey, waxba u tiri waay. Marka dambe ilaa mar dambe goolayaha uu markaa gool runta uu ka dhaliyay hawilow Robin maan lahaa. Laakiin ada ciyaarta saxaabiya Real ani si fiican maan u daawan oo kulmadan kale ayaa markaas runta soo kormeeray. Taa markay dhacday marka waa yahay Barca gool heli doonto. Waxaan arkay markaa goolkaas qaabka kuma ma aqaan yaa rigoorada lagu gali doonaa ma maano ma fiirin, waayo ciyaaraha iska badnaan mar midaan geysan ma. Marka waxaan arkay saaxiibka ay leeyihiin Raphinha oo rigooro u taalo, rigooradu dhashan doona Raphinha waa ka soo baxay. Cabaar kadib haddana waxaan arkay Rashford oo free kick u yaallo. Free kick Rashford uu dhaliyey iyo kii Saalax uu dhaliyey, adaan kugu da haddii labadooda aragtay yaa siila free kick ugu fiican leh. Ani waxaan is leeyahay kii Rashford aa dhib badnaa, waayo Rashford kiisa saan u ahaa, kan Maxamed Saalax already geeskan uu ahaa, kaas wuu iska fududaa, laakiin midkii Rashford saan u ahaa, luuqaan u ahaa, waa surtay. Goolahayaa xitaa uu malaysan kari waayey. Goolahayaha markuu saan yahay agtiisa luuqa laga dhaliyay, birtii inta udhexeysa goolaha laga dhaliyay. Markuu Rashford afar gool, hal Rashford, hal Raphinha, hal Lewa, hal Lamine Yamal, ilmahaas saasaa loo kala baxa. Marka afar gool ay ku badiyeen, awood cad ay marka ahayd. Barca halka ay wadiyeen hambal yaa marka way Real afar gool loo gool lagu badiyey, waa tabartoo intaas ka ah, waa u cudur daar Real. Real caawa ma cayna walaa khalaas. Real caawa cafisaa tihiin baashaala, waayo waxaa cafis u tihiin maxay tahay? Bari ofaaba ku jirtiin kaadi badan. Maxaa yiri? Waa loo gogol badiyay. Haddaa idin caan jiray oo idin dhibay oo dhunta idin kale cafisaaga tihiin. Goolashaan waxaan quruxda badan aan ka daasanahay aan aadayo caawa fasaxatiin baashaala. Kooxda The Blues Chelsea markaa naga dejiyey, Napoli la ciyaareen The Blues Chelsea. Napoli bilowga buuqa bilaabeen oo gool ay markaa runtii ku hormar. No, Enzo Fernandez hare oo dhalin doono, waa laga bareejoon doonaa. Kubad geeskan laga keenay, Hojlund ugu shubi doono. Hojlund inta caalamka taga balaa balaa iska dhigay, 2 gool iyo gool. Yaa Chelsea waa yaabay taageerashooda, laakiin Joao Pedro waxaan ilownay inay habeenkiisii ahayd. Wuxuu yidhi: "Raalli ahaada, anaa joogo, isdejiyo." Yidhi isdejiyo. Labadii gool uu ka dhalinaybo, khaasatan kii bareejaha, ma la sixiray Napoli. Kubadda saan loo soo siiyey, dishootahana waa kana, waa la dabadudayaa. Dishoota ani maba galayo aniga saan oo contrast waa soo jeestaleeno. Wuxuu yidhi: "Bidixna waa qaanaa, midigna waa qaanaa, teenka leeyahay calafkaaga cunaysaa dhe sorid." Wallaahi wuxuu ka dhaliyey bidix.
Hadday kugu dhacdo kalxantaa kaa jabaysaan ku dhan. Alaab le, alaab le afuufta meeso. Joao Pedro ugu shubay. Wuxuu yidhi bareejaha migaysin haa meequu dhaliyey? 61 daqiiqo ugu shubay. Napoli iyagoo xaaladda ku adag tahay oo sida ku yara qanacsan, Joao Pedro wuxuu yidhi laam idinka yeelay dhexda agteeda kubad soo jiidan doonaan. Labana waa daba ordaysaa, midna booska ku jira, midna geeskaan u taagan yahay. Saan oo soo qaatay midig iyo hool nuun kala waday baxba kaas khalaas. Chelsea awoodooda too much waaye. Macalinka mentalitygiisa caadi ma ahan. Isbedeladii uu sameynaya macalinka runtii uu ku faa'iiday. 3 gool 2 gool ayay The Blues Chelsea markaa runtii ku adkaadeen. Kulmada waxay ahayn kuwa ugu waaweynaan. Arsenal waa kooxda keliya ah ee aan guul ugu gaarin, waayo Arsenal unbeaten iyadoo ah ayay sidaa ku gaareen. Markaan marka la joogo dhanka 16-ka, Arsenal saddex gool ay ku badiyeen. Weliba saaxiibyaalow, Arsenal goolashooda waxaa arkay kii Gyökeresna waa arkay, kii Havertzna waa arkay, laakiin kii Martinelli ma arkin. Labadaasaan kaaga sheekayna, dhegeyso. Kii uu dhalinayaa Victor Gyökeres dhexda marka la joogo waxaa kubad qurux badan ka caawin doona Gyökeres. Gyökeres oo saddex nin saan ugu soo horjeedaan waxaa la lahay haddaan kusii kawarna lama gali kartaa? Waa gali kara yiri, soo tag ayuu yiri. Bidix le wuxuu siiyey malab ah, waa qabsaday isagoo la dabaduuray, geeskan u qaatay, waa ugu shubay. 2 daqiiqa markay maraysa ku bilaabi doonaa ninka runtii leeyihiin Gyökeres. Waxaana ma qusayaane goolkii Havertz u socdaa ilaa haddii Arsenal laga badala xataa already way soo baxeen mogtay muhiim kulankaani. Goolkii Havertz arkay geeskana kubad laga soo qaadi doona, dhexda miya meelaha laga soo qaadi doonaa. Kubadda u socod u socod waxay dhex gashay dishootay dhex gashay. Havertz inuu isqajaaca ku cadeynayso midkii daba socda daba orday kubadda loo saan qabtay bis kii saan kala footo kaca madax lagu dhufsaday, mid kale ag taganay saan ugu qaatay Kai Havertz asagana luuquu ka dhalay, waa dhalay. Kai waa markii hore kusoo bilaabay ahayd, waana goolashiisa ugu horeeyay u dhalna marka runtii waa ama goolkiisa u dhalna waaye kooxda marka runtii The Gunners Arsenal. Arsenal awood ayay kusoo baxeen, kuwaad ay kusoo baxeen, cid ay toogaan ma lahan. Arteta wuxuu leeyahay iska kayba caaye, laakiin aniga awooddeeda too much waa marka runtii leeyahay, waayo haddii awood aan lahayn maaba kusoo bixi lahayn kaalinta koowaad ayuu leeyahay runtii. Markaan anaa weliba unbeaten sameeyo. Arsenalna waa kooxda kaliya ah ee kulmadeeda dhan marka runtii balse waaye. Tan waxay ku caddaynaysaa awood marka runtii ay leedahay kooxda The Gunners Arsenal. Waayo marka saaxiibayaalow, hal mar ii kaadiye, waxaan ku laabanaynaa liigii ah, hal mar ku laabanaynaa see wax u dhacay marka waayahay, halkee lagu kala jira, yaa haray, kuwee play off aaday, kuwee laandheeryaal ah oo top 8 kusoo baxay. Okay, Arsenal, Bayern Munich, Liverpool, haye, Tottenham, Barcelona, Chelsea, Sporting iyo Manchester City ayaa saaxiibayaalow ragga ayaa top 8 kusoo dhamaystay. Okay, marka aan fiirino dhankan iyo play offka kooxaha aadan, waxaa waaye play offka wax ka dhib badan ma lahan, inkastoo haritaanka uu dhaamo play off buuq waa. Hadda raggan top 8 ku dhamaystay waa iska nasanayaan, jawigooda u degan, buuq wax ma galayaan. Laakiin raggan xitaa inay soo bixi doono ilaa og buuq inay galaan ragga in ragga waaweyn xitaa meesha inay meeshan ku haraan laga yaabaa. PSG sanadka labaad waay ee play off ay ciyaarayso waay, sanadka horena play off ay galeen wayna qaadeen. Okay, Real Madrid, Inter Milan, Paris Germany, Newcastle, Juve, Atletico Madrid, Atalanta, Bayer Leverkusen, Dortmund, Olympiacos, Club Brugge, Galatasaray, AS Monaco, haye, Qarabag, Bodo, Benfica. Kuwaana saaxiibayaalow play off ay ciyaari doonaan oo tartanka kamaysan harin. Intaan aan kuusoo tirin doono tartanka kuma sii arki doontid. Waa Marseille, waa Pafos, waa Union, PSV Eindhoven, Athletic Club, Napoli, Copenhagen, Ajax, Frankfurt, Slavia, Villarreal iyo Kairat. Napoli haritaankeedu shooga uu noqdo marka arko waa yaabo. Napoli waxaa tartanka markaa saa u ciribtiray Joao Pedro. Hadda tobeed kuwa waaye, Jimcaha ayaa isku aadka marka runtii play offka la samayn doonaa. Marka kooxii dhan caawa guuleystay hambali ayaa marka runtii leeyahay. Sidoo kale Atletico Madrid waa laga badiyey, haye, Bayern waa badisay, haye, soo soco. Inter 2 gool iyo 0 Dortmund ay ugu badisay. Markaan yaa kama runtii noo dhiman intaa waa saxib. Xitaa Tottenham markaa runtii waa badiyeen. Hal mar records hal mar fiirinayna saxbiyaalow iyo waxyaaba caawa marka runtii la diiwaan geliyey. Bal meeshaan na geey adima warhaay biikaadi saxbiyaalow. Dominic Szoboszlai fiiriya, lixdii kulan ee ugu dambeysay Champions League muxuu ninkan u sameynayay? Frankfurt ka hor imaada waa ka liiba ku caawiyey, Real Madrid ku caawiyey, PSV Eindhoven waa ka dhaliyey, Inter waa ka dhaliyey, Marseille waa ka dhaliyey, Qarabag caawa waa ku caawiyey. Kaas halkaa idhi. Waxaa marka ay keentaa Victor Gyökeres keen. Gyökeres horyaalka lagu wareersan maahan, jaambaha waaweynka waa ninkan.
Afartii kulan ugu dambeysay ninkan u ciyaaray UEFA Champions League, afar gool ayuu ninkan markaa runtii u dhaliyay, saaxiibayaal. Sidoo kale Hugo Ekitike iyo ninkan ay leeyihiin, saaxiibayaal, markaan Florian Wirtz, isku darkooda goolal iyo caawin waxay sameeyeen kula isku daro seasonkan 25 gool ayay ku leeyihiin, waana saaxiibo isku dhow waaye. Aad ay markaa runtii goolasha isaga kala caawiyaan. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Gabriel Martinelli, asagana way markaa muxuu sameynaya Gabriel Martinelli, saaxiibayaalow? 7 kulan oo Champions League ninkan lix gool ayuu dhaliyay Gabriel Martinelli. Midda kale, marka la joogo dhanka groupka, Ronaldo wuxuu ahaa xidig goolasha ugu badan groupka dhaliy uu ahaa, 11 gool ayuu group ka dhaliyay. Mbappe dhaafay, 13 gool miya mise 12 gool uu ka dhaliyay ninka. Marka runtii ay leeyihiin Kylian Mbappe. Mbappe caadi maahan, seasonkan 41 gool ayuu xul iyo koox markaa runtii dhalinayay Kylian Mbappe. Marka Mbappe waa musiibo lagu daro musiibo kale waa, saaxiibayaalow. Kooxda Manchester City ay iloobay Haaland ugu dambeyn goolkiisa ugu horeeyay uu dhaliyay kadib markuu rafaadsanaa tan iyo markay 10 gool ku badinayeen oo Exeter ay garaacayeen kooxda Man City. Exeter gool kama dhalin, Newcastle kama dhalin, Manchester kama dhalin, kooxdan yaa waay, Bodo kama dhalin, Wolves kama dhalin. Ugu dambeyn Galatasaray ayuu ka dhaliyay goolkiisii suu ahay dhexda. Warni caawa goolasha dhexda le maxaa loogu caawinayaa waaye? Dhexda le maxay kubada u bilaamayaan caawa? Kii Dokuna fiiri, Doku ayaa dhexda ka caawin doono. Waa wareey ninkan Erling Haaland, Haaland oo muddo aan gool dhalin oo inta kubadda la siiyey fig fig damcaya tan haddaa cuni lahayd Haaland oo caawisa ku seexaleed. Doku aa dhexda ugu dhex bixin doono alaab macaan eh, inta goolaha la dul tago ayuu gool miisiyeed ka dhalin doonaa. Haaland goolka nooca u dhaliyay, sidoo kale goolka isla goolka Cherki uu dhalin doono, saaxiibayaal. Markaan geeska maxaa keeni doono, banaanka kusoo dhigi doono Jeremy Doku. Doku laba gool ayuu caawiyey, Cherkina goolkaas uu dhaliyey, Haaland goolka ayuu dhaliyey. Man City tobadeeda soo baxeen, Haaland kooda gool dhaliyey, Dokooda laba gool uu caawiyey, sidoo kale Cherkigooda gool dhaliyey oo fadhisay sameeya ma ciyaarin Champions League mugtay. Mbappe caawa u fadhisay inkastoo kooxdiisa la reebay Kai Havertz, Arsenal, Frimpong oo idinka dhaawacmay calaa taxal Yamalkii hore raaxaystay, Rashfordkii, Salahii, Rafinhii, haye Jeremy Dokugii, haye Cherkigii, Ekitikii, Wirtzkii, wixii caawa la dilay, Antonio Conte ilmihiisii buuq wadeen waa la diray, wacdiri Joao Pedro. Calaa taxal caawa la wada baashaalay. Waa inoo biritoole iyo wixii buuq ah iyo wixii xog ah hadduu ilaa yiraahdo. Intaan aga tabar eh raalli ahaada, qaata aydan ka saara saaxiibayaal. Muuqaalka laagii saara, muuqaalka share dhaha, hana ilowin marka barteen YouTube-kana subscribe dhahdan. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella.